Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ah, kusoo dhowaada ee cashiradii oo jananka nooga socdo xibaarka ahay. Waxaan ku bedelnay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, cashira ee alkuliyatu siyaasiya ama daruusul siyaasiya, cashirada dhanka siyaasadda ayaan ku bedelnay. Xiwaarkana marmar waa soo dhexgelin doonaa, laakiin cashiradan ayaa xaraarad leh ee ka faa'iidaysi wacan. Marka addaraasul waaxid ayuu leeyahay, waa cashirkii koowaad siyaasiya ah. Antalafa mucaarada xisbi uu yidhaahday, xisbi mucaarad, antalafa maca xisbi mucaarad, wuxuu la midoobay xisbiga mucaaradka. Antalafa waafaqa yowm uu yidhaahday, la midoobidda isku imaanshaha iswaafaqsan, yacni xisbiyadii ayaa kowgii midoobay, haddana waa iswaafaqeen. Laa markaasuu altanafa uu yidhaahday, alxakiimu uu leeyahay, altanafa alxakiim uu yidhaahday, isbahaysiga talada haaya ayaa waxaa la yidhahday altalafa xakiim uu yidhahday, yacni dadka xakumat uu yidhahday, xukuumatu intilaafaat uu yidhahday, dowlad wadaag ah. Dowlad wadaag waxaa la dhahaa dowladaha lagu heshiiyo, xisbiyi walba, xisbiyi badan baa jiro, xisbi walba dhowr qofaa laga siiyey, marka dowladda dowlad wadaag waaye. Markaasuu haddana intalafa uu yidhahday, intalafa mucaaradaad uu yidhahday, intalafa mucaaradaad ayuu yidhahday, isbahaysiga mucaaradka ah. Intalafa mucaaradaad maxaa isbahaysiga mucaaradka? Nahara antalafaat alxakiim naxli uu yidhahday, nahara antalafaat alxakiimu nahl maxaa waaye? Isbahaysiga talada haaya wuu burburay lagu yidhahday. Antalafa uu yidhahday maxaa waaye? Nahara antalafaat alxakiimu naxli uu yidhahday, yacni xisbiga talada haaya wuu burburay. Nasixaba min antalafaat alxakiimu uu yidhaahday, maxaa waaye? Nasixabu min antalafaat alxakiim uu yidhahday, wuxuu ka baxay uu yidhahday isbahaysiga talada haya, yacni xisbiyadu way wada midoobeen, mid baa waxyar shakiyey, wuu ka baxay. Nasixaba waa xisbi fiiriya min talafaat alxakuma uu yidhahday. Alxakiim maxaa waaye? Yacni xisbiga taladaha ayuu ka baxay ninkan, wuxuu ka baxay xisbiga taladaha ayuu ka baxay. Waxaan kaloo leeyahay markaa shukula xukuumata intilaafaat uu yidhahday, shukula xukuumata intilaafaat, ee wuxuu dhisay dowlad wadaag ah, dowlad heshiis loo wadahay ayuu dhisay. Haddana maxaa leeyahay? Antalafa xakiim uu yidhahday. Antalafa xakiim maxaa waaye? Antalafa xakiim ayuu yidhahday aydan, antalafa xakiim yidaam uu yidhahday 40 xisbi, antalafa xakiim 40 xisbi uu yidhahday. Wuxuu leeyahay intalafaat alxakiimu ay yadimu uu yidhaahday 40 xisbi uu yidhaahday, 40 xisbi. Markuu leeyahay antalafaat alxakiimu iyo aydan uu yidhahday bacda xisbi uu yidhahday, isbahaysiga uu yidhaahday ee isbahaystay, yaa isbahaystay? Isbahaysiga talada haya ayaa wuxuu ka kooban yahay afar xisbiyaa lagu yidhaahday. Intalafa xakiimu yidaamu 40 xisbi, isbahaysiga talada haya wuxuu ka kooban yahay afar xisbi. Markaasa waxaa leeyahay ta antadaymun, antadiim maxaa waa marka? Aaminaad la'aan ayaa jirta. Antadiim, anta miin uu yidhahday, yani waxaa jirto aaminaad la'aan. Antadiimu bimaal uu yidhahda, antadiimu bimaal ee hantidii ayuu ku aaminaynin, antadiim bimaal hantiisuu ku aaminaynin. Markaasuu innahu laa yatiimun calaa shay, wax aan ku aaminaya ma lahu leeyahay. Marka subscribe, like, commentiga. Assalaamu calaykum waraxmat.